Farmaajo fariin adag ayuu diray kuna aadan in dalku uu dib u laabanayo oo uu burburayo. Ma ka hadlay maamulka la aqoonsaday ee Ree Abtigii? Maxay tahay sababta keentay in uu si gaar ah ugu garab istaago Madaxweyne Deni go'aankiisa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Su'aashii Roodo ma laga jawaabay markan? Farmaajose markan sidee u arkaa in su'aashii Roodo uu ka jawaabi waayo sannado ka hor jawaabteedii la helay? Dhambaalka wararka ayaan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Muusena waxa uu ku wargeliyey beeluhu in ay beel walba deegaankeeda xoreysato. Waxaan idinla wadaagi doonaa markaan imtixaamka adag ee horyaala beelaha dega aagga gobollada SSC soo xiga ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya oo walaac xooggan gashay, HIV AIDS oo dadkii ugu badnaa laga helay, tirada dunida iyo weliba dalalka gobolka inta la diiwaan geliyey 6dii bilood oo lasoo dhaafay laba jibaar Soomaaliyada ayaa ka badatay. Halkan ayaana kula wadaagi doonaa. Gobolka Bari kulan degdeg ah ayaa kaga furmay isimada iyo odayaasha dhaqanka si Puntland loo badbaadiyo. Barnaamij weyn oo lagu taageerayo shacabka Falastiinna magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna dhambaalka wararka wararkiisa sida ay xaqiijinayaan isla markaana uuba ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu saluugay qaabka iyo sidoo kale tabta loo hogaaminayo dalka, waxa uuna doonayaa in doorashada iyo sidoo kale nidaamkeedu uu noqdo mid jaangoynaya itijaah siyaasadeed oo dhinacyadu ay iska dhex heli karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin uu soo qoray waxa uu ku yiri: waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimadu u dhisan tahay, hanaanka baarlamaaniga ah iyo habka doorashada qof iyo cod iyo hanaanka xisbiyada badan oo dhammaantood wax laga beddelayo. Wax ka beddelka qodobadaas oo aan loo marin isla markaana waddada saxda aan loo marin waxa uu keeni karaa, ayuu yiri, dib u dhac iyo dib u noqosho, xasilooni darro iyo hubanti la'aan dalku galo. Sidaasi daraaddeed, in laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah ee dalka xilligan ka jira lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodaha hay'adaha dowladda, maadaama taasi ay taabanayso masiirka dalka, ayuu yiri. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ahba uu ka saaran yahay in ay ka digtoonaadaan ansixinta qodobadaas taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaas oo abuuri kara xasilooni darro bulsho iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale yiri: waxaan garowsanahay ahamiyadda ay leedahay in la maqlo codka Puntland oo ka maqan madasha Golaha Wadatashiga Qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aaddan arrimaha masiiriga ahna, taas oo aan looga maarmin dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah, daahfuran, waafaqsan xeerka iyo sidoo kale shuruucda dalku uu leeyahay. Wabilaahi tawfiiq, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalka Farmaajo waxaa lagu soo aadiyey waqti un saacado kadib markii lagu dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo dowladda federaalku ay si rasmi ah u aqoonsatay kadib dagaalkii adkaa ee 25-kii bishii Agoosto. Farmaajo ayaana waxaa sanado ka hor la weydiiyey su'aal ahayd waxa ay SSC noqon karto iyo waxa uu aqoonsan yahay. Gabar Rooda la yiraahdo oo markaa kasoo jeeday deegaanada SSC, arrintaasina ay walwal ku haysay, ayaana weydiisay madaxweynahana hordhigtay sababta loogu aqoonsaday dhulka lagu muransan yahay, dispute area. Waxaana markaa kaga jawaabay Roodo: su-aashaasi way igu adag tahay inaan ka jawaaba. Arrintaas oo abuurtay cara xoog badan oo ka timid reeabtigii oo ah SSC.
Islamarkaana filayay in nooc walba gar iyo gardarraba uu la duubnaan doono, sidoo kalena haddii taa la waayo uu kaga jawaabi doono in dal Soomaaliyeed ay tahay SSC, islamarkaana aynan jirin cid xuduud muran ka dhisan yahay ama ka ogan yahay ka dhigi karta. Dhanka kalena aanu eegna, magaalooyinka SSC ayaa u diyaar garoobaya soo dhoweynta wafdi wasiiro ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka, kuwaasoo tegaya, waxaana hogaamin doona oo saacadaha soo aadan ka hormari doona madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo dib ugu laabanaya Laascanood. Dhanka kale aanu eegna wararka Soomaalida, aanu dib ugu soo laabanaya siyaasadda. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax lagu taageeraya shacabka Falastiin, waxaana ka qayb galay oo iskugu yimi culummada Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada ee magaalada Muqdisho. Waxay ku dhawaaqayeen erayo duco iyo sidoo kale dhiirigelin iskugu jira, islamarkaana ay ku muujinayaan mowqifka dadka Soomaaliyeed ee dhulka Jamhuuriyadda Carabeed ee Falastiin. Difaaca masaajidka iyo sidoo kale shucuubta shacabka dega deegaanadaasna waxay ku tilmaameen culummada iyo shacabkuba inay tahay mid lama taabtaan ah oo u baahan in si deg dega looga wada qeyb qaato. Dhanka kalena aanu eegna magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo sidoo kale magaalooyin kale ayay ka socdaan dadaalada. Muuse waxa uu ku wargeliyey odayaasha dhaqanka, beelaha iyo horjoogayaasha ciidankuba in ay ciidamada u abaabulaan qaabka beelaha iyo sidoo kale qorshayaasha wadajirka ah ee dadka lagu deegaameynayo, islamarkaana dib loogu soo celinayo deegaanada fogfog iyo kuwa dhadhow intaba, iyadoo si tartiib tartiiba xitaa haddii ay suurtagal tahay loo sii dhowaanayo. Beelaha sida deg dega loo hubeeyey islamarkaana loogu amray in ay dedejiyaan oo ay si mutadawacnimoa dagaalka u galaan waxaa ugu horeysa beesha dhexe oo si deg dega iyadoo hubka u boobtay. Aagga gobolka Togdheer waxaa looga fadhiyaa inay gacanta Somaliland ku soo celiyaan ciidanka beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo oo si gaara u abaabulan, ciidanka maamulkuna uu garab taagan yahay. Waxaa iyagana sidoo kale laga sugayaa in ay dhaqaaqaan ciidamada beelaha dega gobolka Sanaag oo iyagana laga doonayo in ay usii durkaan dhinaca bariga gobolkaasi, halka gobolka Sool beelaha dega aagga Oog iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan iyagana laga doonayo in ay ka qeyb qaataan oo ay u istaagaan sidii ay kaga mid noqon lahaayeen, awooddoodana iskugu geyn lahaayeen taliska Oog. Waxaana u taalla howl kale oo ah in xoolo dhaqatada iyo reer baadiyahaba laga riixo aaggaasi, islamarkaana lasoo durjiyo xoolo dhaqatada SSC si loogu riixo dhinaca Laascanood, iyadoo weliba taas beddelkeeda ay kusii cuslaynayso SSC in ay sii joogto deegaanadaasi. Sidoo kalena waxaa iyagana laga doonayaa in ay ka qeyb qaataan howlgallada oo ay si deg degana u yimaadaan guud ahaan jifooyinka kala duwan iyo beelaha dega gobollada fog ee dhinaca Awdal iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed qeybihiisa kale. Tillaabadan ayaa lagu micneeyey inay tahay mid madaxweyne Muuse uu iskaga wajahayo, islamarkaana uu doonayo inuu ku xoojiyo howlgallada ciidan ee ka socda Somaliland iyo sidoo kale suurtagalnimada in guulo degdega dagaalka laga soo hooyo si toosa iyo si dadban intaba. Dhanka kalena aanu eegnay ciidanka, dhanka kalena aanu eegnay waxaa isi soo taraya xaaladda Soomaaliya oo markaan si weyn walaac ay kaga muujinayaan bahda caafimaadka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ee la howlgala. Soomaaliya ayaa waxay gashay kaalin walaac badan marka la fiiriyo faafidda cudurka HIV AIDS, iyadoo weliba 6dii bilood ee lasoo dhaafay la helay 11,000 oo qof oo qaba cudurkaasi, taa oo ka dhigan in qof walba oo ka mid ah uu kumanaan kale usii gudbin karo, isla markaana uu sii faafinayo. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn dadka Soomaaliyeed walaac uga abuurtay. Guddoomiyaha guddiga ka hortagga HIV AIDS ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay ku qabteen tababaro iyo wacyigelin la xiriirta halista cudurkan iyo sidii looga hortagi lahaa. Waxa uuna xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid kasii dareysa marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay.
Waxa uu sheegay in ay sidoo kale walwal badan ay ka qabaan in aynan dadkaasi aynan soo aadin, qaarkoodna aysan raacin habraacyada lagula tacaali karo cudurkaasi. Waxa uu sheegay in 4419 qof oo kaliya ay raaceen habraacyada daawada qofka uu ku qaadan karo ama uu kusii noolaan karo, iyadoo weliba taasi ay tahay mid muujinaysa kororka cudurku inuu sii badan doono. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysa. Follow garee page-ka, qaybta hoosena aragtida noogu rab. Nabadgelyo.